Iyadoo maalinka beriya ay tahay maalinimo ciida ayaa waxaa diyaargarow aad u ballaaran uu ka muuqdaa goobaha dalxiiska ee dadyowga kala duwan ay imaadaan maalmaha ciidda. Haddaba waxaan tegi doonaa goobo kala duwan si aynu u soo ogaano diyaargarowga ku aadan maalinka beriya ee nagu soo aadan ee ah maalinka ciidda.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta ciidda Carafo oo beri lagu wado in dunida Islaamka ay isugu soo baxdo. Meelaha ugu badan ee diyaargarowga uu ka jiro waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska iyo meelaha kale ee loo dalxiis tago. Maalinta ciidda oo ku beegan bisha Dulxija ama Carafo 10-keeda ayaana ah maalinta ay muslimiinta caalamka ay u dabaaldegaan Ciidul Adxa oo ka mid ah labada munaasabadood oo ciidda muslimiinta. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ah waxaa maanta ka jira dhaqdhaqaaq xoog badan oo la xiriiro dukaamaysiga, iibsashada xoolaha, iyadoo mashquulka magaalada uu aada u sarreeyo. Dadweyne kala duwan ayaa lagu wadaa in maalinta beri ay isugu soo baxaan fagaarayaasha caasimadda si ay ugu dabaaldegaan maalinta qiimaha badan ee Ciidul Carafa. Sanad kasto marka la gaaro 10-ka bisha, sanad kasto marka la gaaro 10-ka bisha Dulxija, waxa ay dadka muslimiinta ay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo la gowraco xoolaha udxiyada oo ay dadka muslimiinta isku casuumaan. Munataag taagsade, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#. Wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.